Qodobo dhowra ayaan maanta idiin hayaa. Dabcan waxaana ugu waaweyn, iyadoo weli adduunyada ay hadal hayso xabad joojintii maalinimadii shalay ahayd looga dhawaaqay magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, ayaa weli waxaa soo baxaya warar isi soo taraya oo ku saabsan xaalka siduu ahaa iyo hadda sida uu noqon doono. Waxyaabaha su-aasha koowaad ee la isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa keenay heshiiska inuu heerkani dib u dhaco? Heshiiskani sida uu u qoran yahay marka aad fiiriso, waa isla heshiiskii bishii May sanad uu soo bandhigay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee hadda xilka uu kasii dhammaanaya ee 3da maalmood oo keliya ay u dhiman tahay, ninka lagu magacaabo Joe Biden. Haddaba su-aasha la isweydiinaya maxay tahay? 7da bilood ilaa 8dii bilood ee lasoo dhaafay maxaa heshiiskani dib u dhigay? Muxuu Biden ugu guuldaraystay, Trumpna uu ugu guulaystay? Waa waxyaabaha sida aadkaa la isu weydiinaya ayay ka mid tahay. Haddaba madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xabad joojin la kala dhex dhigay Xamaas iyo Israa'iil. Waa Joe Biden maalinimadii Arbacada ahayd ee shalay. Waxa uuna kusoo celceliyey Joe Biden in heshiiskani uu yahay midkii uu bishii May ee sanadkii hore asaga uu gacantiisa kusoo qoray, oo ay Xamaasna markaasi ogolaatay, laakiin ilaa xilligaasi uu diidanaa ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wakaaladda wararka ama website-ka loo yaqaano Enterprise ee Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay, dabcan Biden waa uu soo bandhigay waxyaabo markaasi uu islahaa waa nooca ugu wanaagsan ee lagu gaari karo si ay xabad joojin u istaagto, laakiin Aqalka Cad waxa uu ka baxay isagoo riyadiisa aana rumaynin, sababtaa kuma uusan guulaysanin ama ma uusan noqonin ninka asaga cadaadiska sameeyey ee Netanyahu ku qasbay in uu xabadda uu istaajiyo. Haddii arrintaasi ay dhici lahayd, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in la badbaadin karay ilaa kumanaan kun oo qof oo maalintaasi kabacdi dhintay, haddii ay ahaan lahaayeen dad Falastiiniyiina ama hadday ahaan lahaayeen dad Israa'iiliyiina, oo labada dhinacba dhimashada waa ay jirtay oo wadaagayeen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay arrintu isla ayadii ayaa lasoo qaaday, waxaana soo qaaday ninka lagu magacaabo Trump. Waxa uuna u dhiibay ergeygiisa gaarka ah ee u qaabilsan dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Waxa uuna la kulmay Netanyahu, waxaana loo sheegay heshiiskani waa uu wanaagsan yahay, waana inaad sidiisa ku qaadata ayaa la yiri. Haddaba waxa uu leeyahay heshiiskani hadduu mar hore dhici lahaa, waxaa badbaadi lahaa nafyo badan. Heshiiskani waxa uu dhacay xilli dambe. Sida uu kusoo warramaya mid ka mid a macallimiinta jaamacadda Georgetown ee waddankaasi Maraykanka, waxa uu leeyahay heshiiskani waxa uu ahaa in uu dhaco 7 bilood ilaa 8 bilood ka hor, laakiin madaxadeyka Netanyahu iyo dabacsanaanta Biden oo uusan wax cadaadisa samayn karin haba yaraatee ayaa waxa ay keentay inuu heshiiskaasi uu dib u dhaco. Heshiiskani waxyaabaha dib u dhigay markaas waxaa ka mid ahaa in Netanyahu uu ku adkeysanayay bishii May in laga adkaan karo Xamaas lana burburin karo, laakiin 8 bilood kabacdi isla Netanyahu naftigiisa ayaa waxa uu raadinayay in jawaab ay ka imaata dhinacaas iyo Xamaas oo ku saabsan sidii dagaalka loo joojin lahaa. 8 bilood kabacdi, haddii aad xasuusataan, maalinimadii Talaadada ahayd ka hor maalintii Arbacada ahayd intaan lagu dhawaaqin heshiiska, Netanyahu oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay dhinaciisa inay wax walba ka dhamaystiran yihiin oo heshiiska uu ogol yahay, laakiin uu jawaab ka sugayay dhinacaas iyo Xamaas. 8 bilood kabacdi Netanyahu waxa uu jawaab ka sugayaa Xamaas, isagoo 8 bilood ka hor aaminsanaa in dagaalka aan la joojinaynin oo Xamaas la burburin karo. Waxaa u malaysaa markii shardigii ku saabsanaa in Xamaas la burburin karo 8 bilood kabacdi in Netanyahu uu ka tanaasulay, islamarkaana uu aaminay in hadda ay tahay wax aada u adag in la gaaro, sida ay ku warramaysay jariidada lagu magacaabo Macaariif ee ka soo baxday Israa'iil, in xilligaani Xamaas la burburiyo. Waxyaabaha waagaasi ku adkaystay waxaa ka mid ahayd inuusan ka bixinin waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kaleenta waagaasi Netanyahu waxa uu ku adkaystay inuusan ka baxaynin aagga loo yaqaano Philadelphia, oo Carabtan ay u taqaana aagga Salaaxudiin, arrintaasi oo Xamaas iyo waddankaasi Masar labadaba ay iska diideen si dhammaystiran. 8 bilood ka bacdi isla heshiiskii Biden waa la qaatay, laakiin markaani in la qaato waxa ay ku timid cadaadis uu sameeyey madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Haddaba waxaa la leeyahay waagaasi Biden wuxuu aada uga cabsanayay Netanyahu, maadaama ay kusoo dhowey doorashada waddankaasi Maraykanka.
Waxa uu aaminsanaa haddii uu cadaadis saaro Netanyahu in uu weyn karo taageerada dadka Yuhuudda ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka, oo tiro ahaan lagu qiyaasay ilaa 8 milyan oo qof, kuwaasi oo marka aad fiirisay dhinaca lobbyga galangal ku leh cidda madaxweynaha ka noqonaysa waddankaasi Maraykanka. Asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, islamarkaana ahayd murashaxa xisbiga Dimuqraadiga, mar walba way iska ilaalin jireen inay Netanyahu si toosa uga hor imaadaan. Netanyahu naftigiisa waa uu fahansanaa ciyaarta, oo waxa uu aaminsanaa in ninka la yidhaahdo Biden uu si toosa uga hor imaan karin. Sidaa daraaddeedna uu mar walba ay tahay iska caadi in uu si reemagaalnimo ah ama cagwareejis oo kalenta ah in uu ula dhaqmo, sababtaa wuxuu aaminsanaa haddii uu toos uga hor imaado inuu wayni doono codadka dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka. Laakiin ugu dambeyn Biden, xataa isaga oo raaligeliyay Netanyahu si walba, isaga iyo xisbigiisa Dimuqraadiga oo Kamala Harris ay si walba u raaligelisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, haddana ugu dambeyn waxba kama aysan faa'iidin oo ay ku khasaareen doorashada waddankaasi Maraykanka, oo waxaa kaga guulaystay Trump. Trumpna isla markiiba uma uusan joojinin, oo waxa uu ku qasbay in uu qaato waddada nabadda oo aan laga aqbalaynin in hadda wixii ka dambeeya, intaan wixii ka dambeeya, uusan sii cagwareejin karin ama dagaalka uusan sii wadi karin isagoo nabadda markaasi ka cararaya. Dhanka kale, ninka Blinken ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda ee xilka uu kasii dhammaanaya 4ta maalmood oo keliya ay u harsan tahay waddankaasi Maraykanka, Antony Blinken, maanta shir jaraa'id ayuu ku qabtay waddankaasi Maraykanka. Hadalla ayaan horey looga barin ayuu sheegay. Wuxuu aad u dhaleecay Netanyahu, waxauna ku tilmaamay inuu ahaa ninka nabadda hortaagan. Waxa uu yidhi: "Xilliyo badan ayaan isku daynay in aan nabadda ka dhaadhicino Netanyahu, laakiin waa uu nagu diiday." Ninkii goob fagaara markuu soo istaagay mar walba dhihi jiray "Waxaan taageersanahay Israa'iiliyiinta, sidoo kaleentana go'aanada Netanyahu waa ku garab taaganahay," maanta weji kaleenta ayuu la soo baxay. Waxa uuna sheegay inuu aada uga xumaa in dadka Falastiiniyiinta la laayo, sidoo kaleenta inuu aada uga xumaa in caruurta iyo dadka aan waxba galabsanin ee lagu dilaya magaalada Gaza ay ahaayeen number aada u tiro badan, in la aqbalana ay aada u adkayd. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay inuu aada uga caraysnaa in Netanyahu uu diido in shidaalka iyo daawada iyo waxyaabahaas oo kaleenta ay galaan markii aad fiirisid ee magaalada Gaza. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa uu sheegay in asaga xilligaasi uusan raalli ka ahayn, laakiinse Netanyahu uu wax walba sameynayay. Xilligaas uu jeedinayay shirka jaraa'id, dhanka kaleenta waxaa jira qaar ka mid a saxafiyiinta oo ku foorinayay islamarkaana ku orinayay oo lahaa: "Waxaad qayb ka tahay dadka dilayay, waxaad qayb ka tahay in aad fiirsanaysay xasuuqa ka dhacaya magaalada Gaza, waxaad qayb ka ahayd burburinta iyo dhibaatooyinka loo geysanaya magaalada Gaza." Xilligaasi waxa uu dareemayay wejigabax aad u weyn, waxaana aad loola yaaba odayga munaafiqnimadiisa iyo sidii markiiba uu isu bedelay, sidii marka ugu horreysay uu u taageeri jiray islamarkaana uu u ilaalin jiray siyaasadda Netanyahu, islamarkaana hadda uga hor imaaday. Waa wax ka yar 24 saacadood iyadoo aysan kasoo wareegin heshiiskii lagu saxeexay magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar. Dhanka kale inta waxaa la leeyahay daqiiqadihii ugu dambeeyey inta aanan heshiiska la saxiixin ka hor waxaa jira dhowr waxyaabood oo la isku mari waayey, mararka qaarna qarka u fuulay in heshiiskaba uu burburo. Midda koobaad waxaa ka mid ah in wafdigii Israa'iiliyiinta ah ay soo jeediyeen inay la kulmaan wafdiga Xamaas ee ku sugan magaalada Dooxa. Waxaa la leeyahay labada wafdi hal guri ayay wada deganaayeen. Qaybta hoose waxaa deganaa Xamaas, qaybta sarena waxaa deganaa Israa'iiliyiinta. Wafdiga Israa'iiliyiinta oo uu hogaaminaya madaxa Muusaadka, ninka lagu magacaabay David Barnea, waxa uu ka dalbaday Qadariyiinta in ay la kulansiiyaan Xamaas. Arrintaasi Qadariyiintu marka ay fariinta gaarsiiyaan dhinacaasi Xamaas, Xamaas waa iska diiday arrintaasi, waxayna sheegtay inaysan xilligaani diyaar u ahayn inay si kafool kafool ah ay ula fadhiisato ama ay ula hadasho wafdiga Israa'iiliyiinta, oo wax walba ay ku wanaagsan yihiin wadahadallada aan tooska ahayn inay sidooda u socdaan. Dhanka kaleenta waxaa laleeyahay Israa'iiliyiintu waxay dalbadeen in ay joogaan meel 1500 oo mitir u jirta marka aad fiirisid magaalada Gaza, waa ilaa 1 kilomitir iyo bar markaa dhinaca kale ka fiirisid. Arrintaasi Xamaas ayadana waa diiday, waxaana mar lagu sigtayba in lagu kala tago. Xamaas waxay soo istaagtay 500 oo tallaabo ka badan uma soo jirsan kartaan magaalada Gaza. Laakiin markii ugu dambeysay, markii arrinta la isku celceliyey, waxaa la isla ogolaaday ilaa 700 oo mitir oo u dhiganta ilaa mitir wax Kilomitir wax yar dhiman, u dhiganta 0.7 marka aad fiirisid kilomitira, ayaa markii dambe la isla ogolaaday in ciidamada Israa'iiliyiinta ay u jirsan karaan magaalada Gaza ugu badnaan. Waxyaabaha kaleente ee aadka la isugu mari waayey, islamarkaana mararka qaar ayba qarka u fuushay in uu burburi karo wadahadallada haddii aysan cidna tanaasul samayn lahayn, waxaa ka mid ahaa Israa'iiliyiintu waxay dalbadeen in sagaal ka mida ciidamadooda ee lagu haysta magaalada Gaza oo magacyadooda ay gudbiyeen lagu soo daro liiska dadka la sii daynayo maalmaha koobaad ama 42da maalmood ee koobaad, waana sagaal askari. Waxay sheegeen dadkaasi inay xanuunsan yihiin, laguna soo daro kuwa shuruudaha dhinaca bini'aadanimada ah loo fiiriyey, maadaama ay waayeel yihiin ama ay xanuunsan yihiin ama carruur yihiin. Xamaas waxa ay sheegtay inay baaritaan ku samaysay sagaalkaasi qof, isku dambayna ay soo ogaatay inaysan jirin haba yaraatee in sagaalkaasi qof ay xanuunsan yihiin. Waxay yidhahdeen: "Annaga ayaa caafimaadkooda baarnay, wayna caafimaad qabaan, wax dhibaato ahna ma qabaan. Marxaladda labaad ama saddexaad waa ka wada hadli karnaa, laakiin marxaladda koobaad dadkaasi ma soo geli karaan." Xamaas dhankeeda waxa ay dalbatay in magacyo waaweyn lagu soo daro dadka la sii daynayo. Tusaale ahaan, waxa ay dalbatay sagaalkaasi qof in ay sii dayn karto, laakiin ay ku bedelanaysa halkii midba 210 qof, arrintaasoo Israa'iiliyiinta ay diideen. Xamaas dhankeeda waxa ay dalbatay in ninka lagu magacaabo Amiin Barghuthi, ninka lagu magacaabo Maxamed Barghuthi iyo ninka lagu magacaabo Axmed Saadaad ay ka mid noqdaan dadka lagu soo darayo 1000-ka qof ee ugu horeeya ee la sii daynayo maalmaha 42da maalmood ee ugu horeysa. Israa'iil arrintaasi waa diiday. Ugu dambeyna Xamaas waxay ku khasbanaatay inay arrintaasi tanaasul ka samayso. Marka ugu dambeysay, waxyaabaha laisku mari waayey, isku dambeyna tanaasulka laga sameeyey, waxaa ka mid ah in Israa'iiliyiintu ay soo jeediyeen in aaga Philadelphia ay sii joogaan iyo marinka Rafax, laakiin labadaas arrinba waa la diiday oo waxaa la sheegay inaysan suuragal ahayn, ama Xamaasiyiinta ay ku adkaysteen inaysan suuragal ahayn in goobahaasi ay sii joogaan. Marka waxaa leeyahay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee wadahadalka waxyaabihii la isku mari waayey ayay kamid ahayd, oo Israa'iil waxay damacday inay dhibco dheeraada ay hesho, laakiin Xamaas oo soo jeeday islamarkaana ka faa'iideysanaysay khibraddii ay ka heshay heshiiskii dhinaca Lubnaan ayaa waxaa la leeyahay arrintaasi ka hortagtay. Waxyaabaha kaleente ee aadka la isugu mari waayo waxaa kamid ah in Xamaas ay dalbatay in khariidada meelaha ay ka baxayeen Israa'iiliyiinta marka hore ay soo gudbiyaan. Israa'iil arrintaasi aad ay uga cagajiiday, laakiin ilaa daqiiqadii ugu dambeysay Xamaas waxay sheegtay inaysan heshiiska qalinka ku duugi doonin ilaa la helo khariidadaha meelaha ay ka baxayaan. Waana mid kamid a khibradihii ay ka heleen dhinacaas iyo Lubnaan, oo Xisbullahi laga ballan qaaday in laga bixi doono goobaha qaar, khariidada aan loo soo gudbinin, isla markaana markii dambe lagu booday oo weli ciidamada Israa'iiliyiinta ay joogaan qaybo kamid a koonfurta waddankaasi Lubnaan. Netanyahu maanta waxa uu sheegay in qaar kamid a qodobadii lagu heshiiyey magaalada Dooxa ay Xamaas ka baxday. Waxa uuna sheegay ayagana inay dib u fiirinayaan arrintaasi. Isla markiiba waxaa ka soo hadlay arrintaasi ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe. Waxa uuna sheegay in aan laga ogolaan doonin Netanyahu in waxyaabihii oo horey uu u saxiixay uu dib uga laabto. Ergeyga gaarka ee Madaxweyne Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, waxa uu sheegay Netanyahu in Trump ay ka go'an tahay in dagaalka ka socda magaalada Gaza lasoo gebagabeeyo, asagana aan laga ogolaan doonin inuu wax fasahaadiyo oo uu hadda sidii uu horey u samayn jiray oo kaleento markuu wax ogolaado haddana uu ka laaban jiray, xilligaani inaan laga ogolaanaynin. Waxaa lagu yidhi waa inay fadhiistaan golaha wasiirada Israa'iiliyiinta maalinimada berrita ee Axadda, islamarkaana heshiiskan ay ogolaadaan oo dhaqangalkiisa ay u codeeyaan. Haddii kale Maraykanka waxa uu qaadi doonaa tallaabo kale, taasi oo wadne kurkur ku abuurtay ninka lagu magacaabo Netanyahu. Waxa uuna ku khasban yahay inuu heshiiska dhammaystiro. Berrita waxaa la leeyahay golaha wasiirada Israa'iiliyiintu way fadhiisan doonaan, waana u codayn doonaan arrintani, iyadoo weli ay jirto cabsi ka imaanaysa labada wasiir ee lagu kala magacaabo Ben Gvir iyo Smotrich, kuwaasoo marba marka ka dambeysa sheegaya in aysan u codayn doonin, islamarkaana xukuumadda wadaagga ee Netanyahu uu hogaamiyey ay isaga bixi doonaan. Waa sida hadalkay u dhigeen.